Baaraka Allah fiikum. Wa can Abi Raaficin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla ly salam: inii laa akhiisu bilcahdi walaa axbisu rusula. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iyi wa saxaxahu Ibni Xibbaan. Abi Raafic ilaa raale ka noqday wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: anigu ballanka ma buriyo, dadka wafafdiga ahee lasoo diro oo ummadda u kala dabqaadayana ma xidho. Xadiidka waxaan kala baxaynaa ammaanada haddii la galo iyo ballanka in la fuliyo oo arrintaa la fuliyo oo aan la khayaamin ama aan la burinin. Ninkii markaas la qabto oo maxbuusa iyo ninkii addoona oo gacanta lagu dhigana waa in maaragtay la xanaaneeyo. Xadiidkii Ibnu Cumar ilaa raala ka noqday, Bukhaari, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dad qofkii dilaa dad maaragtay ballan ka dhexeeyey, jannada ma urinayaan urkeeda. Xadiidkan ka qaadanayna dadka lasoo diraa inay yihiin dhexdhexaad oo u kala dhexqaadaya, u kala dabqaadaya muslimiinta iyo gaalada. Marka waxay wadaan dhambaalay wadaan, heshiisaa la wadaa. Marka qofkii marka arrintaas u socda waa inuu la nabadgeliyo oo aan la dilin. Arrintaa lamida maarata safaaradaha ajaanibta ah ee dowlad kale dowladda kale ay ka joogaan oo dowladdaas wakiil ay uga tahay. Adduunku hadduu soo dhex galay, wuxuu noqday maaragtay tuulo oo kaleu noqday. Marka waxaa la samaysanayaa calaaqaad siyaasi la samaysanayaa, heshiise dhaqaalaa la samaysanayaa, kuwo waxbarashaa la samaysanayaa. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan yani waxyaalaha dowladaha danahooda ka dhexeeya. Marka dadkaa u kala dabqaadayaa oo safiirada iyo wixii lamida ama ergooyinka waa in la nabadgeliyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaal: ayumaa qaryatin ataytumuuha fa aqamtum fiiha fasahmukum fiiha, wa ayumaa qaryatin casat illaaha wa rasuulahu fa ina khumusahaa lilaahi wa rasuulihi uma hiya lakum. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Magaalo kasta ama tuulo kasta oo aad timaadaan oo aada hareereysaan, qaybtiina ahaatay. Tuulo kasta ama magaalo kasta oo Ilaahay caasida iyo rasuulkiisa, qaniimadaa la hela shan meelood meel waxay u sugnaatay Ilaahay iyo rasuulka, bacdi idinkaa iskale. Xadiidka waxaan kala baxaynaa xukunka fayga iyo xukunka maaragtay qaniimada. Waxaa u kala dhexeeya qaniimada gaalada laga helaya waxay yihiin laba qaybood. Qayb waxaa weeyaan qayb aan dagaal meeshaa ka dhicin oo iskaga cararaanba, qaniimadaas waxay halkaa laga hela fay baa la yidhaah. Qaybta kale waa qayb dagaal ay dhex mareen gaalada iyo muslimiinta oo muslimiinta ay ku guulaysatay, wixii halkaa laga helayna xukunkeeda khaniimaa la yidhaah. Teeraha Qur-aanka inooga warramay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilaahi walilrasuuli walidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiili. Wixii xoolaa ee Ilaahay ku soo celiyo ee uga yimaada degmooyinka Yuhuudda rasuulkiisa, waxaa iskale Ilaahay, rasuulkiisa, qaraabada, agoonta, masaakiinta iyo musaafiriinta. Insha Allah hadda waxaan soo qaadanaynaa maaragtay jizyadaan soo qaadanaynaa. Jizyada waxaa laga soo qaadatay jizyihii weeye, abaalgudkii weeye, oo waxay naga jaaziyeynayaan wanaaggii loo sameeyey. Xagga sharcigana waa maa laga qaado dadka ahlukitaabka, Yahuudiya Nasaare weeye, sanad kasta degan maaragtay magaalooyinka muslimiinta oo la ilaaliyo dhiiggooda iyo maalkoodaba. Waxaan laga qaadayaa kuwa ahlukitaabka ah oo Towraad iyo Injiil aaminsan, waa Yuhuudiya Nasaaradii weeyaan. Culimada arrintaas kale waxay ku dareen qolada maaragtay majuusiyiinta, iyaguna maaragtay kitaab wax u shabaha oo u dhigma camal oo kale. Waxay tusinaysaa xadiidkii Bukhaari, Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay ka noqdee, Wuu yidhi nebigu wuxuu ka qaaday jizyuu ka qaaday ama canshuur wuxuu ka qaaday kuwa majuusta ahaa. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Arrintaa Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay. Wuxuu yidhi la dagaalama kuwaan rumaynin Eebe iyo maalinta aakharo, xaaraan yeelin wuxuu reebay Eebe iyo rasuulkiisu, ka diin dhigan haynin diinta xaqa waa islaamkee, kuwaasoo ahlulkitaabka waa yuhuud iyo nasaaree, intay ka dhiibaan jizyada iyadoo darban, iyaguna dulaysan yihiin. Waxaan ku jirnaa jizyadii. Wa can Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam akhadahaa, yacni aljizyata, min majuusi Hajara. Rawaahu lbukhaariyu. Cabdiraxman bin Cawf noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu ka qaaday jizyadii, waa canshuurtii weeyaane, qoladii majuusta maaragtay Hajaruu ka qaaday. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa gaaladu waa laba nooc weeye. Kuwo uu ahlulkitaab weeye, waa yuhuud iyo nasaaro. Islaamkaa loo soo bandhigayaa. Haddii islaamka ay diidaan, waxaa loo soo bandhigayaa canshuur inay bixiyaan. Hadday diidaan, waa lala dagaalamayaa. Qaybta labaad waa gaalada qaybta caabudda asnaamta iyo maxaa waa kuwa hunuudi iyo buudiyiinti iyo wixii lamida weeyaan, oo aan yuhuudna ahayn nasaarana ahayn. Kuwa waxba laga qaadi maayo, ama waa inay islaamaan ama waa in lala dagaalamo. Majuusa laakiin waxaa la raaciyey ahlukitaabkaa la raaciyey. Wa can Mucaad bni Jabal radia allahu canhu qaala: bacahanii nabiyu sala allahu caleyh wasalam ila alyamani fa amaranii an akhuda min kulli xaalimin diinaaran ow cidlahu caafiiriyan. Akhrajahu halaatha wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Mucaad bin Jabal wuxuu ilahay raali ka noqdee, nabiga wuxuu ii diray calayhi salaatu wasalaam Yeman buu ii diray. Wuxuu i amray inaan ka qaado qof kasta oo qaangaadha oo mukallafa 1 diinaar ama wax u dhigma oo dhar ahoo dharkaas oo Yeman laga yaqaano oo dhar fiicana. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inaan jizya laga qaadin qof qaangaadha mooyaane. Taas ay mamnuuc tahay qofkaan qaangaadhka ahayn haddii la qabto in la dilo, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdee. Waxaan kaloo kala baxaynaa qiimaha laga qaadaya canshuurta ee nabigu amray inuu ka qaado Mucaad, Ilaahay raali ka noqdee, reer Yeman waa 1 diinaar weeye aahe, ama dharkay lagu sameeyey Yeman ee macruufka ahaa. Waxaa la siinaa Cumar, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu ka qaadi jiray kuwa maalqabeenka 48 dirham buu ka qaadi jiray. Kuwa dhexdhexaadkana wuxuu ka qaadi jiray 24 dirham. Kuwa ugu hooseeyana wuxuu ka qaadi jiray 12 dirham. Waxaa la jizyada ama canshuurta gaalada laga qaadaya waxay ku xidhan tahay qofka imaamka ah, yacni dadaalkiisa iyo sida maarata. Waxay kaloo ku xidhan tahay si arrimo isu khilaafsan yihiin, meesha iyo waktiga iyo ninka maarata hadduu wax haysto iyo ninku hadduu miskiin yahay. Arrimahaas oo dhan baa la fiirinayaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa hudnadaan soo qaadanaynaa. Hudnadu xagga luqada waa xasilooni weeye. Xagga sharcigana waxaa weeyaan heshiis dhex mara ninka madaxda ah iyo nimankaa kale iska soo horjeedaan, gaalada ah iyo muslimiinta, yacni muddo kooban inay heshiiyaan oy ballamaan ay dhigtaan. Hudnada Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala Allah. Hadday u iishaan gaaladu nabad, u iilo adna, Talana saare Eebe. Nebigu waxa ui alayhi salaatu wasalaam, hadday rabaan iyo musaalaxo iyo hudna, adna la samee baa la yidhi oo aqbal. Waxaa daliil inoogu ah sulxigii Xudeybiya uu nabigu la galay gaalada ilaa muddo maaragtay 9 sano ah. Miswar binu Makhrama iyo Marwaan, Ilaahay raalli ka noqde labadoodabe, nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam caamkii sanadkii Xudeybiya. Xadiidkan dee awal baynu soo shaqada ku noqon mayno, laakiin halka waxaan ka soo qaadanaynaa uun, maadaama aanu ku jirno hudnadii iyo sulxigii, yaan ka soo qaadanaynaa. Heshiiskaas lama magac baxay maxay ahayd? Heshiiskii caam Xudeybiya u soo khatimay. Heshiiskaas wuxuu dhex maray Muxamed bin Cabdillaahi iyo ninkii la yidhaha Suhayl binu Camr, in heshiiskooda gaadheen 10 sano ah oo nabadgelyo lagu wada noolaado. Xagga Qoreyshna waxaa ka socday maaragtay ninkii la odhan jiray maaragtay Suhayl bin Camar baa ka socday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Suhayl bin Camar, wuxuu yidhi: "Arrintiinii wuu idiin sahlay ahay Suhayl. Markaad ninka soo dirsateen, waxaa muuqata inay heshiis ay rabtaan." Suhayl baa hadlay, hadal ku dheeraaday. Waxyaalaha ka koobnaa sulxigaasuna maarata in yar xusuusiyo. Waxaa la yidhi rasuulka alay qodobka koowaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ha noqdeen sanadkan oo maka yeyna gelin, sanadka soo socda ha yimaadeen. Qodobka labaad oo sulxiga Xudaybiya ku yaalla waxay ahaayeen, yacnii nabad aan ku wada noolaano ahay muddo 10 sana ah yaa markaa la qabsaday oo qolada qolada kale nabadgeliso. Qodobka saddexaad wuxuu dhigayay, haddii Maxamed iyo ay rabaan qolyo inay maaragtay heshiis la garaan oo Qoreyshta ka mida oo isgaashaanbuursadaan, way yeeli karaan. Qolada kalena waa saas oo kale. Qolabada qabiilkay rabta inay wax la qabsato oo ay ku biirto waa madax bannaan tahay ahay. Qofkii Quraysh ka soo carara idin la'aan waa loo soo celinayaa ee Maxamed u soo carara. Qofkii Quraysh u soo carara oo Maxamed ka soo carara loo soo celin maayo. Sidina Cali baa loo raali ka noqo isagu qoro. Markaasuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Suhayl baa wuxuu yidhi: "Maadkanaad sheegaysa ma garanhayee, waxaad tidhaahaa magaca Ilaahay qor." Waa loo yeedhiyey, wuu qoray oo nabigaa amray inuu saa u qoro. Markaas waxaa la qoray: kan waa heshiiskii Maxamed rasuulka Ilaahay uu la galay Suhayl. Suhayl baa wuxuu yidhi: "Haddaan oga inaad rasuulka Ilaahay tahay, beytka kumaanaan diidneen, kulama aanan dagaalameenna, ee waxaad qortaa Muxamed bin Cabdillaahi qor." Wuxuu yidhi: "Anu rasuulka Ilaahay baa leh, inkastoo i beeniseen." Calina wuxuu amray inuu qoro Maxamed bin Cabdillaahi oo uu tiro kelmadda rasuulullaahi. Kelmadda rasuulullaahi inuu tiro Sayidinaa Cali waa diidey, Ilaahay naxariistaa siiye. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku tiray. Xadiidka waxaan kala baxaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka baxay Madiine isagoo Maka u sii jeeda oo markaa cumro raba. Cadadkoodu waxay ahaayeen 1400 bay ahaayeen. Heshiiskaas faa'iidadiisu waxaa ka mid ahaa rag ka mid ah maaragtay nimankii gaalada ahaa oo khaasa nimankii waaweynaa in ay islaamka soo galeen oo ay sabab u ahayd arrintaasu. Oo ragga waxaa ka mid ahaa baa layidhi Camr binu Caas baa ka mid a, Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaabe, Abi Sufyaan baa bin Xaaris baa ka mid ahaa, Cabdullaahi bin Abi Umaya ka mid ahaa. Madaxdii Maka weye iyo zucamadii Quraysh weye. Marka waxay arkeen islaamka adaabtiisa iyo oofintiisa iyo nidaamkiisa iyo halkaa kala baxeen. Marka sabab bay u ahayd in islaamaan. Heshiiskaa ay gareen yacni 2 sano wax ka badan ma joogin oo Quraysh baa burisay. Nabigu calayhi salatu slam waagii dambe waa kii ku soo rogaal celiyey Maka isagoo 10,000 oo ciidan oo dagaalyahan wata. Waa kii soo galay ee furtay ee halkaas ay ka dhacday guushu maaragtay. Wa can Cuqbata bni Camr radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa cala almimbari yaqra'u.
Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waaciduu lahum ma istatactum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum. Sadaqa Allahu alcadiim. Ugu darbada waxaad kartaan oo xooga iyo darbidda fardaha inaad ku cabsi gelisaan colka Eebbe iyo colkiinna, gaalada loola jeedaayo. Alaa ina quwata alramyu, alaa ina quwata alramyu, alaa ina quwata alramyu. Rawaahu Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayadda akhriyay oo mimbarka ka akhriyay kiyoo taagan iyo wuxuu ihi: xooggu waa gamidda, xooggu waa gamidda, xooggu waa gamidda, saddex koor. Dee waaga hore waxaa lagu dagaalami jiray waxaa ahayn leeb iyo qaaso iyo seef iyo wixii lamid ahayd maaragtay. Laakiin aayaddu waxay soo hoosgelaysaa wakti kasta, ilaa qur-aanka waxaa weeye saalix fii kulli zamaan wa makaan, meel kasta iyo wakti kala kasta wuu suuban yahay. Waxaa gelaysa gamiddii hub kasta, waa kow. Waxaa gelaya hubka maaragtay diyaaradaha ay gantaalka tuurayaan, dabaabadaha gelaya, madaaficdaa gelaysa, nooc walba oo wax laga tuuro waa gelaysaa. Ayaddana waxayna amraysaa, Ilaahayna amrayaa muuminiintu maaragtay inay jihaadaan oo jihaad fii sabiilillaahi, isuna diyaariyaan xooggooda. Sayid Qudbi baa wuxuu idhi waxaa loo baahan yahay islaamku inuu xoog leeyahay. Islaamku shacair keliya maaha, islaamku waa manhaj cilmiya, waa nolol weeye. Islaamka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo xooga, oo xagga caqliga, oo xagga jidhka ah, oo xagga cilmiga ah. Waxaa soo hoosgelaya dhammaan hubka maaragtay lagu dagaalamo oo dhan oo aan soo sheegnay. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii rida waxaa la rido oo leebiya qaasada ka mida, warankii waa ka mida, oo fii sabiilillaahi wuxuu la mid yahay qof addoon xoreeye oo kale iyuu ajrigeeda leeyahay. Xadiidka Imaam Muslim, Cuqba bin Caamir wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii barta sida wax loo rido, waa shiishkii iyo wixii lamid ahaa, oo ka taga, annaka naga mid ma aha. Yacni marka waa in wixii la bartay oo ah hubka dagaalka waqtiga hadda la joogo inaan laga tegin weye. Marka muslimiinta waxaa waajib ku ah waqtigan hadda aan joogno oo hadda qur-aankuna saa inoogu fasiraya inay suubsadaan wax alla wixii markaa isku daafici lahaayeen, oo ay madaaficdii ka mid tahay, oo ay taangiyaashii ka mid yihiin, oo diyaaradihi ay ka mid yihiin, oo maraakiibtii ay ka mid yihiin, oo gujisadii badda maaragtay quusay ay ka mid yihiin. Markaas inay bartaan fanka maaragtay militariga iyo taagtigadiisa. Sayid Rashiid Ridaa wuxuu leeyahay islaamku waa diin naxariis ahay, ma ogola cadibaad dadka lagu cadaabo maaragtay naarta, ama xitaa sidii waxa la dilaya waxa loo dilo, oo xitaa waa ti ahayd haddaad wax gowracaysaan si fiican u gowraca. Lama rabo mindi maaragtay saawira oo waxba karaynin in aad ku kirkirto maanta oo dhan cunaha maaragtay neefkaad gowracaysa, lama banaana. Waa kii Nabigu inooga digay arrintaas. Marka waxaa weeyaan waa diin wax walba kulansatay weeye. Kasoo diin raxma ay tahay, haddana waa nacsimaa la yidhi, maadaama islaamku cadow badan uu leeyahay, islaamku inuusan isu diyaarinin uusan ka faa'iidaysanin. Marka waa waajib islaamku inuu isu diyaariyo oo ummaddu ay tahay ummad diyaara maaragtay dhinac walba, aakhriya adduunkoodaba. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa kitaabul adcimaan soo qaadanaynaa, oo waxa la cuno ama la cabo weeye. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sal lla ly slam qaala: kullu dii naabin min asabaaci faakluhu xaraamun. Rawaahu Muslim. Akhrajahu min xadiidi Ibni Cabaas bilafdi nahaa wazaada wa kullu dii mikhlabin min adayri. Abi Hureyre, Ilahay raa ka noqday, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alla wixii micile ee bahalka xaaraam weeye in la cuno. Ibnu Cabaas wuxuu ku siyaadiyey: alla wixii cidile ee shibarhaana waa xaaraan.
Waa xayawaanka xayawaan kale, xayawaantun xayawaan muftaris, waa wax cuno weeye, sida libaaxa, sida maxay ahayd shabeelka, sida maxay ahayd yeyda. Waxaa la ogaaday kuwa aan soo sheegnay hilibkooda inuusan insaanka calooshiisa u fiicnayn. Xayawaanka badda oo dhan kulligood waa xalaal ahay. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sal ly slam yowma Khaybara can luxuumi alxumur alahliya wa adina fii luxuumi alkhayli, muttafaqun calayh. Jaabir, ilahi raala ka noqday, wuxuu yihi nabigu wuxuu naga nihiyey calayh salaatu wasalaame maalintii Khaybara inaanu cunno hilibka dameer dibadeedka. Wuxuu noo idmay inaanu cunno hilbaha fardaha. Axaadiis baa ku soo aroortay aan yarayn maaragtay hilibka dameer dibadeeda inuu xaaraan yahay in la cuno. Riwaayadaha qaarkood waxay yihiin waa nijaas weeye, isla markaas caanahooda in la cabaana waa xaaraan weeye. Wa can Ibni Abi Awfa radia Allahu canhu qaala: ghazawnaa maca rasuuli llah sal ly salam sabca ghazawaatin naakulu ljaraada, muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Abi Awfa wuxuu yihi nabigaan calayhi salaatu wasalaam yaa waxaan la galnay dagaallo aanu maaragtay kaga qayb galayno jihaadka, toddoba dagaalo waxaanu cunaynay buu yihi ayaxa. Xadiidkaas waa saxiix wey, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Anas radia Allahu canhu fii qisati alarab qaala: dabaxahaa fabacatha biwarikihaa ilaa rasuulillahi sala allau alay salam faqabilahu, muttafaqun calayhi. Anas, ilaahay raala ka noqday, inta ku saabsan bakeelaha wuxuu yihi wuu gowracay, markaasuu wuxuu u diray nabiga gudada wixii ka koreeya iyuu nabigu u diray calayh salaatu wasalaam, nabiguna waa aqbalay. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam can qatli arbacin min addawaabi: annamlati waalnaxlati waalhudhudi waasuradi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Cabaas, ilahay raala ka isaga abihi, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey inaan dilno afar, yacni waxanka dhulka ku socda ah. Afartaas waxay kala yihiin quraanjada, nida, hudhudka iyo suradiga, waa saratoosyaha weeye. Quraanjada waxaa badan baa la maaragtay dhaqdhaqaaqeeda, waa xasharaad yar oo jidhkeedu aada u yaryahay. Dhulka hoostiisa waxay ka samaysataa guryo ay ku noolaato. Waxay u nooshahay jamaaca jamaaca. Waxyaalaha lagu yaqaano quraanjada waxaa kamid way iscaawisaa, risiqay raadsataa. Mida kale, waxyaalaha cajiibka waxaa weeye way kaydsataa oo waktiga maaragtay mathalan ba yani kulaylaha waxda way kaydsanaysaa sida waktiga qaboobaha ay u cunto. Shinnidu dee waxay samaysaa maaragtay malabka caafimaadka ah. Suradku waxa weeye waa shimbir xoogaa weyn oo madax weyn buu leeyahay. Xasharaadka yararka ayuu jecel yahay oo ugaadhsadaa. Afartaa nooc aynu soo sheegnay dilkoodana waa xaaraan, in la cunaana waa xaaraan. Wacan Ibni Camaar qaala: qultu lijaabir radi Allahu canhu: addabucu saydun huwa? Qaala: nacam. Qultu: qaalahu rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam? Qaala: nacam. Rawahu Axmed walarbaca wasaxaxahu Albukhaariyu wa Ibnu Xibbaan. Ibnu Abi Camaar baa wuxuu yihi Jaabir waxaan ku ilahay raala ka noqdee, Jaabir waxaan ku wuu yidhi: dhurwaaga ma la ugaadhsan karaa? Markaasuu yidhi: haa. Markaasaa waxaan ku yidhi: arrintaa ma nebigaa yidhi? Markaasuu yidhi: haa. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sal ly slam can iljallaalati wa albaanihaa. Ibnu Cumar, ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu naga nahiyey calayhi salaatu wasalaame waalada la siiyo waxyaalaha maaragtay nijaasada ah.
Waa lada waxyaalaha maaragtay xaarka oo kale la siiyo wixii lamid ah. Marka hilibkeeda iyo caanaheeda maaragtay midna ma banaana. Baaritaan la siiyo, waxaa la ogaaday cudurka kadilayaa maaragtay loda waala in oo cudur khatara ah inay taasu ka timaado loda laga leexiyo calafkii ficnaa. Xoolaha ama la soo daajiyaa ama wax fiican baa la siiyaa, laakiin waayaha dambe waxaa soo baxay in waxyaalaha maaragtay ay saxaarada xitaa ka mid tahay in la siiyo. Marka caanaheeda iyo hilibkooda cudur socday noqdeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay 1400 sano ka hor buu inoo sheegay arrintaas. Wacan Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala: ukila addabu calaa maa'idati rasuulillahi sal alla ly slam.